Doorashaynu gacanta ku haynaa. Macnaheennu maaha shaqadeennii baa joogsanaysaa, laakiin qayb shaqadeenna ka mid iyo obstikaaladii dastuuriga ahaa in laga baxo iyo xdi dhaqameedkii lagu ballamay. Nin waliba wuxuu doonaha sameeyo, laakiin wixii lagu ballamay inaynu raacno waa qodobkii aynu inagu halka kanu fadhinay. Wixii lagu ballamo ninka ka baxaa, dee taasi horena raggii uga bixi jiray waynu aragnay, iminkana waynu arkaynaa oo u wada fadhinaa, u wada joognaa. Waa saaxaddii siyaasadeed. Marka in maantaas 69 lagu ansixiyo, 69-ka qof ee gacanta taagayba waxaan leeyahay in la wada noolaadaa ka talinaysaa ee waa haddii rag idinla garto. Waanaan idinku hambalyeynaya, hambalye khaasaan idinku soo dirayaa 69-kiina qof iyo intii ka soo shaqaysayba in ummaddaasi Doctor Cabdiraxmaan arrinta sharcigaa ku socdo. Kuwa aan idiin sheegay maanta waxaan idiin soo qoraya Cabdiraxmaan 12 sano golaha baarlamaanka u fadhiyey. Saaxadda siyaasaddana horena waan idinku sheegay, maantana waan idinku sheegay, oo tii hore iyo tan dambe midna dhaliil ku yeelan maayo. 12-kaas sano oo golaha baarlamaanka fadhiyey wuxuu ka sheekeynayay shuruucda dalka, nidaamka, qorshayaasha iyo filosofiga Somaliland. Axdi dhaqameedkii lagu ballamay nin darsay oo dhigay oo 12 sano soo xukumayay ayuu golaha baarlamaanka ka ahaa shuruucda. Sidaa la socotaan tafaasiirta sharcigan majoritygiinu waa garanaysaa. Haddii full majority uu ku baxo xeerkaasi oo uu qabto, waxaa laga hadlayana waxa uu ahaa qodobkii 14aad ee ururada iyo kii xeerka guud ee doorashada. Markaa waa kii Saleebaana soo walwalaaqay halkan la dhigay, kii horaa lasoo qaaday, 69 ayaa lagu baasgareeyey. Taasi automatically ninkii isaga ahaabay toos ugu tegaysaa. Waqti cayaman buu haystaa. Haddii uu ansixin waayo saasuu ku ansaxay. Marka maxaa jira? Fulintii doorashada oo miisaaniyaddii, qorshaheedii iyo programkeedii iyo commissionkii inay socoto waa sheeko madax bannaan. Haddaa maqlaysaa inuu waddo kala furano uma wax banaaniba ma jirtoon qayro dastuuri ahay. Marka wuxuu isagu bilaabanayo ama halkaa ka bilaabo ama halkana ka bilaabo ama taasaa ka bilaabay, taasi waa tiisa. Haddaa maqlaysaa 2022 sanadkan sanadkii ka horreeyey waxaynu lahayn xaq dastuuriya oo doorasho oo inagu waktiga iyo timeku ina siiyey oo 13-kii Novembar 2022 bay ahayd. Wuxuu keenay wax kale oo qayru dastuuriya, khilaaf, qaylo, fawdo, buuq, isagoo markaa muddo kordhin ka raadinaya. Uu garanayay sharciga, uu garanayay nidaamka. Wuxuu markaa muran geliyey qodobadii dastuuriga ahaa ee qornaa in ururada waa la diiwaan gelinaya 6 bilood horteed iyo meye way furan yihiin ururadu, ha furnaadaane waa la diiwaan gelinaya. Doorashadana waxaa ka qayb gelaya ciddii laysan haysataa. Doorashaduna wakhtigeedu waa 13-ka Noofembar, wixii ka dambeeyana December, wixii December baa Noofembar ka horeysa. Waa muranku inoola yimi. Maxaa ka dhashay markaa? Haddaba maqlaysaa, wixii lagu muransanaa waxay ahayd waa dastuur, waa axdi dhaqameed. Dastuurku waa heshiis bulsho. Bulshadan heshiisay waayo waa bulshadii gobollada waqooyi galbeed intii waafaqsanayd dastuurkan oo habruhu kow ka yihiin, beelaha kalena oday oday ka yimi, barhkoodna ay iskagaba tegeen oo ay yihiin qolooyinkaa Warsangeliya Dhulbahante ee ka hullaalay. Waa intii soo hadhay wixii ay ku heshiisay. Wixii lagu heshiiyena waxay ahayd in shantii sanaba dalka doorasho laga qabto. Masiibe markay jirtana ay muddo kordhini timaado, masiibuu gacantiisa ku sameeyey. Haddaa maqlaysaa, taasi markaa waxay dhashay koone ilaa koone in shanta gobol ee Somaliland ay gubtaan oo ay ololaan, 13 nin oo ciidankii RRU-duna ay dhintaan. Haddaba maqlaysaa, ciidanka dhexdiisana kala shaki galo oo ay jabaan oo burburaan oo qalbi iyo mooraalba loo burburo, oy ka dambaysay 25-kii August masiibadii dhacda, ummadduna ay kala yaacdo, dhaqaalahana qof waliba qufusho, shirkad waliba branch Xamar ka furato, xoolihii dadweynuhu ay qaataan. Gaajadaa maanta la dhex fadhiyana waxaa sababtay man made masiibadii gacanta Muuse Biixi uu ku sameeyey. Macnaheedu maalintaa miyay Muuse u suurta gashay inuu ururo keensado, uu laba caglayaal keensado, oo uu boqor noqdo, oo uu muddo kordhin helo? Haddaba maqlaysaa, umay suurtagelin. Halka muddo kordhina waxaa keenay damaca kursiyada Doctor Cabdiraxmaan iyo beesheenna oo tiri mar haddii horta murankii uu joojiyey muddo kordhinta, Iyada waynu daynaynaa, laakiin laba muddo kordhin reerkeenna meel loogama bannaana, ummadda isbedel doonkaana meel loogama bannaana, xisbigana lab meel loogama bannaana, Somaliland gudaheedana meel loogama bannaana, axdi dhaqameedkiina meelna ugama bannaana. Masiibo ayaa ku qoran dastuurka. Hadduu yidhaahdo waxaan weerar baan qaadaya, Laascaanood baan isku maqiiqaya, inama khusayso. Waa man made, waa masiibo gacanta lagu sameeyey. Dalku dagaal buu ku jiraa, dalku dhulgariir buu ku jiraa, dhulku masiibuu ku jiraa. Masiibo Muuse sameeyey oo ay dagaal kow ka tahay, macnaheedu muddo kordhin maaha. Halkaan aad caadi u dhegaysta, macnaheedu muddo kordhin uu Muuse Biixi ku helaya ma jirto, caqlan wa sharcan, laysaga gacantiisa ku sameeyey. Waa fahamteen? Lidaalik markaa Doctor Cabdiraxmaan isagu shaqadiisi waa qabsada. 69 buu xeerkii ku ansixiyey. Qoladii la waday ee xeerka waxa weeye heshiiskan iyadu keentay, Habar Jeclo, xildhibaanadoodii iyo ummadda kale iyo beeshiba may u hagar may hagranin, way wadana way geeyeen. Ballantuna waxa weeye 2024 kursigii lagu ballamay iyo isasaarkii lagu ballamay, waa labadaa qodob. Haddaba maqlaysaa carqaladihii hor yaallay maxaa ka mid ahayd? Diiwaangelintii aynu soo dhaafnay, xeerkii doorashada in la sameeyo, inuu saxeexo iyo in commissionka la saxo, iyo inay commissionku soo fadhiistaan ay maalintii sheegaan, iyo in miisaaniyaddii la shubo, iyo in dalka cambaign la geliyo. Waa saddex tribical article, baryana maaha. Haddaba maqlaysaa, barya maaha. Si aanay barye u noqonaynin dastuur baan ka tallaabsado ururaan furaya, barya maaha. Xeerkani horta saaka saxeex waa qodob dastuuriya oo meesha ku qoran. Maaha ina Biixi, ninka meesha fadhiya ayaa loogu talagalay inuu saxeexo. Forna majority iyo full majority buu ku baxay, 69 ayuu Muuse ku hortegay. Mayla socotaan? Caadi mayla haysataan? Haddii uu ansixin waayana saasuu ku ansax yahay. Markaa wax sharciya oo aynu inagu isku qabsanaynaa Muuse Biixi ma jirto. Haddaba maqlaysaa, sanduuqii dhulka miyuu dhigayaa? Commissionkii miyuu faraha ka qaadaya? 3 sannadood oo miisaaniyad doorasho ansixinayay lacagteedii ma soo saaraya? Deeqda caalamkana ma dalbanaynaa intii ay ku kordhinaysay? Ummaddu ma dareeraysaa? Waa su-aasha calaamatu su-aalka ee doodi saaranta. Ma aha hadiyadiina Biixi bixinayo, ma aha baryo aynu leenahay ka daa nabadda innagiyona Biixi waynu u simannahay. Odhan mayno Muuse Biixow ka daa, odhan mayno saxeex, odhan mayno muran ha ka keenin, bari mayno dastuurka isagu uu ku soo fadhiistay, bari mayno axdi dhaqameedkii ummaddu ku ballantay, weydiin mayno oo weydiin maaha, feebar iyo asxaan laysu sameeyana maaha. Hadda halka cadi waa ula haysataa. Wax warqadaasaa lagu baslamay, almuslimuuna calaa shuruudihim, shuruudda ninkii ka baxaa shanta gobol inay gubato iyo in RRU iyo ciidankii hambahartina ay isla gubtaan, nin walibana gobolkiisa maamul goboleed ka dhisto, waa arrinta socota, waana tagodkeeda iyo wakhtigeeda la isugu imanayo. Soo caadi maydaan fahmay? Taasina baryo maaha, aragti Muuse laga baryayo maaha, nin weliba deegaankiisiibuu qaadanaya. Haddaba maqlaysaa, inta Ramadaanta ka horeysa iyo bishan iyo bisha dambe ayaa jihada la qaado la garanaya, timeka isagu haystana inta la garanayo wadadeediio cad bay noo imanaysaa. Labada shayba markaa waxaan leeyahay, beeshanaga iyo dadka isbeddel doonka iyo ummadda daandaantay ee Somalilantii uu Muuse burburiye hoos fadhida, dhammaantiinba dariiqada lagu ballamay hadduu qaado waa ahlan wa sahlan. Qaaditaankeedu maaha Noofembar iyo dhowr bilood ka bacdi. Haddaba maqlaysaa, waa bishan iminka January, February, waa inta la ogaanayo. By marriage qof kastoo caqli la uu arkaya jahada uu qaaday, jahada uu qaadi jirayna waynu garanaynaa, waxbase inagama gelin. Wuxuu yidhaha waan hor istaagaya, hadduu awood ku hor istaagayo ahlan wa sahlan baynu laan, waa u diyaar garoobaynaa, haddaynu qorshaheedii ku jirnaa. Dad iyo dunyaba dadku waa buuxaa, cidina aqbali mayso damac nin leeyahay. Wixii lagu ballamay baa la aqbalaya, wayna maqlaya, cid aqbalaysaa ma jirto damac nin leeyahay. Haddii damaca Muuse dalka ka suurtogelayo, waxaa diiday damaca anigu aan wado ee ah maamul goboleedka Garxajis. Miyay dastuurka ku qoranta?
Miyay ku qorantahay in Garxajisland iyadoo heshiis lagu ballamay in beelahoo dhani meesha wada joogaan oo maamul wada yeeshaan, miyay ku qorantahay Garxajisland? Maya. Miyay ku qorantahay Muuse Biixi iyo xeer saxiixin oonu doorasho sanduuq dhulka dhigin, dagaalla iyo buuq iyo fawda iyo muran meel kalaha ka furo? Waa maya. Soo damaciisa ma aha. De waa kan damcayagi. Haddaad Muusow ka shaqaynayso damacaagii waalnaa ku waalan baanu kuu soo wadnana deegaanada kula wareegayno, Ciise iyo Samaroonna maamul goboleed loogu dhisayo, Khaatumo Statena aan waxbaba ku weydiino, iyaduna ay iska tagtay. Nin waliba deegaankiisiibuu u tashanaya, nin waliba damaciisa shaksiga ah ayuu u talinaya. Haddaba maqlaysaan, tii lagu ballamayna waa taa 69.